Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Markan waxaan u yeedhayaa mid ka mid a saaxiibbadii ay nolosha isku soo arkeen iyagoo halgamaya, oo ay jid wada mareen, jidiin wada cuneen, oo ay jabadna wada degeen, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan bulshadan aad iyo aadka u sharafta badan, xubnaha halkan ka fadhiya golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo madaxda xusbiyada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha degaanka, abwaanadii hore ragga ka jooga ee raggii fankeenna soo barbaariyey ee Maxamed Aadan Dacar uu ka mid yahay, dhallinyarada, haweenka, waayeelka inta fadhida, qoyska reer Mooge, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa waa habeen taariikheed, waa habeen aynu xusayno taariikhaha ugu mudan ee qarankan Somaliland uu leeyahay. Waxaynu caawa halkan ku daafuraynaa buug laga qoray fannaankii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka daada yar ee aad iyo aadka u fiican ee xogtan aad iyo aadka u ballaadhan soo ururiyey ee buugga ka qoray, Abwaan Maxamed Mooge. Dhallinyarada halkan fadhida waxaan jecelahay inaan imika u sheego, bini aadmiga, dadka, qaran kasta oo jira waxa ugu mudanee uu ku halqabsadaa iyo waxa ugu badan uu taariikhda ka dhigtaa waa dadkiisa geesiyaasha halgamayaasha ah. Marka iyaga waxaa lagama maarmaana inay taariikhda halgamayaashooda bartaan. Caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen, qofna bilicdan wanaagsan hablaha iyo dhallinyaradu muu yeesheen haddaan raggii Maxamed Mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin. Xorna maydaan ahaateen, quruxdanna maydaan yeelateen. Waxaan runtii buugga marka ay iibsataan, haddii aad aragtaan page-ka, pages-ka ugu horreeya, page-ka lixaad, waxaa ku sawiran Maxamed Mooge oo dirayskaa sita, isagoo kamankiisii sita iyo isagoo qorigiisii sita oo live loo sawiray baad ku arkaysaan. Haddii aad dhinaca kale ka eegtaan, waxaad arkaysaan ragga maanta nool qaar ka mida isagoo la sawiran, Gaabuush ninka la yidhaahdo mujaahidka isagoo la sawiran oo kabankiisii iyo qorigiisii haysta. Anigu runtii aniga iyo Afar saddexdii ninee kale aanu wada soconnay SNMta ugu horreeyey, mujaahidiintaa wada shahiidiinta Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo anugu, wiiggii ugu horreeyey ee February 1982-kii Maxamed Mooge Liibaan waxaanu ugu tagnay isagoo muddo dooroo dhowr sannadooda ka mid ahaa jabhaddii la odhan jiray SSDF. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay. Maxamed Mooge ma aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo si aan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waanu soo wada joognay, xilliga adagna waanu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxaan isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fanaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa. Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa. Qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsoon buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fanaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdayey, nidaamkii keliditaliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay. Da'da roon ku taalla sidanaynu iminka u fadhino si ka ballaadhan baa loo fadhiisan jiray Maxamed Moogiye marka ay qaadayaan. Nin aad iyo aad u dhiiran oo waa lagu xidhayaa iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu keeray midna aan, maxaanku idhahdaa, ka biqin buu ahaa. Xasuus gaara bay aniga ii tahay sawirka iminka halkaa Maxamed Moogo direyskii jabaduu sitaa. Sawirka halkaa yaallaana, maxaanku idhaahdaaye, waa sawiradii uu, maxaanku idhahdaaye, ku astaysnaa. Nin aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa Maxamed Mooge. Waxaan xasuustaa habeen aanu ugu tagnay magaalada la yidhaahdo Kaam Abokor, oo meelihii xilliyadii dambe qaxoontiguna uu aada u degay, oo aanu annagu qoladii ciidanka saldhigga Gaashaama ka tagtay ahayd. Raggaan wada soconnay Calihayaan baa ka mida, mujaahid Calihayaan, saraakiishii waaweyneyd ee naga waaweyneyd ee bilowgii halganka joogtay buu ahaa. Rag badan baanu ahayn, waanu tagnay, xooluu noo qalay, waanu qadaynay, waanu cashaynay, qaad yar baanu helnay, waanu iska fadhiisannay. Waabkii kamankiisiina halkanuu yaallaa. Jaamac Cali Cilmi baa nala socda, mujaahidkii Jaamac Cali Cilmi ee markii lasoo galay wasiirka gaashaandhigoo kale noo ahaa, taliskayagii madaxda ka ahaa, aniga iyo Cabdisamed iyo Xasan Yuunis iyo isagaanu ahayn, oo ay show isku kalaas ahaayeen ayaa nala fadhiya. Xasan Jaamac Cali Cilmi nin aad u dhowrsoon, nin aad iyo aad, maxaanku idhaahdayey, shareecada iyo diinta iyo salaada ugu wanaagsan buu ahaa. Maxamed Moogaan waxaanu ku nidhi, waar jabhaddii iyo dee xanuun baynu wadnaaye, dee caawa naga yara dhaqdhaqo, dee kamanka soo qaado wax ku dhufo. Wuuna maqli waayey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waar lafaha, si cajiibana uu hadli jiray, waar yaan lafaha yaga naloo xidhine, codxumadayada yaan nalagu qabsanine, naga daayo, naga aamusa. Jaamac baa hoosta ka qoslaaya. Sow Jaamacow cid heestay iyo codka uu leeyahay cid Soomaaliyeedba ma laha, laakiin dhinacna wuu ka wadaadoobay, dhinacna wuu ka askariyoobayoo Alla erma Cabdilqaadir Koosaar baa wuxuu ku odhan jiray, alla ninkaasi muxuu dadka cod ka xaasidaya. Dabeedna maalin maalin markuu yar murqaamo isagaan isogeyn buu raaxeeyayaashaa beyd ku yara dhufan jiray. Maxamed Mooge horta ninka noocaasa buu ahaa. Fanaannimada waxaa loo dadka waxay idhaahdaan marka laga hadlayo leadershipka, dadka qaar way u dhashaan leadershipka, asaladiisa way ku dhashaan. Maxamed Mooge sidiisa ayaa wuxuu ahaa ruuxiisaa fanaan, fanaannimadu ay ku jirtay, wuu ku dhashay. Halgamaa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo halkan Hargeysa joogno, de saraakiil oo 21-kii Oktoobar la joogo, ayaa nin la yidhahda Axmed Cali Raage Dhegjar, kolle reer Hargeysa in badani garanayaan, oo raadiyo Hargeysa ka shaqayn jiray, ayaa waxa uu saaray Heestii Maxamed Mooge hadeerta uu qaadayey, waxaan ahay waa adiga macallinka, ayuu saaray. Nin saraakiishii meesha nala joogtay qaybta ayaa Axmed Cali Raage xidhay. Annugu meeshaanu joognaa, aniguna waxaan soo daayay Axmed Cali Raage. Anigii ninkii korneylka ahaa baa isdilay. Laba korneyl baanu nahay, laakiin wuu iga sarreeya. Shiikh baanu isku noqonnay. Dabadeedna Salxaan baa isugu kaayo yimi. Salxaan baan ku idhi, heestii Axmed Mooge ayuu dadka ku xidhaya. Maasuu idhi, feermanta wuu cod wanaagsanaayo, maxaa loogu xidhayaa? Waarsaar imika. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in xilliga nacaybka dadkan loo qabaa uu ahaa mid asaliyahoo xitaa fannaan heese codkiisa la nabcaa. Axmed Mooge nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, geesiyaashiinii idin xoreeyey buu ahaa. Lix nin baa la dhintay maalintaas. Awaaruu ku dhaawacmay, inkaalaala mid ku riday baa dhaawacay. Dabadeedna lixdaa nin gurmadkiisii bay qaadeen. Lix ninoo aad iyo aad iyo aad iyo aad raggii foolaadka ahaa ee hormuudka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee SNM bay ahaayeen. Aadan Cali Gohaad baa ka mid a oo xilligan noo qaabilsanaa, maxaanku dhahdayey, arrimaha amniga iyo nabadgelyada, security-gu noo qaabilsanaa. Sarkaal wuxuu ahaa aad u tababaran. Muuse Bidaariya bay isku wakhti ahaayeen. Maraykan baa lagu soo tababaray. Ragga yaqaano cilmiyadan criminologyga iyo security-gu ahaa. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hufan oo maxaanku dhahdayena wuu ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Geelqaad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Qawdhan baa ka mid ah. Daa'uud Maxamed Rasaas baa ka mid ah. Faadumo Maxamed Dheeraa ka mid ah. Daa'uud Axmed Cali baa ka mid ah. Buuggaad ku arkaysaan, maxaanku dhahdaye, ragga. Waxaa xaqiiqaha markaa ninkaasi waxyaalo fara badan oo dadku dhif ku ah, aanay dadku xor ka ahayn, ayuu Maxamed Mooge xor ka ahaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu xorta ka ahaa, xaggaa markii la joogay, marar badan baan anigu sheegayoo qolyaha qaarkood waxaan ku imi, waar berigii SNM-tu bilaabantay, haddii aad aragtaan nin SNM-ta ka soo noqday, aad waxba hawla yaabinoo meeshu meel adigoo aan aad loo joogi karin bay ahayde. Maxamed Mooge wuxuu ahaa kaniisadaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ahaa waxaan la idhaahdo baahida. Dadku baahida kama maaranto. Baahidu dadka way jiidataa, hantidu dadka way jiidataa, hungurigu dadka wuu jiitaa, lacagtu dadka wuu jiitaa. Maxamed Mooge wuxuu uu ahaa dadkan ka xorta ah wax allaali waxaan la idhahda baahida ka xoroobay. Hadraawi baa suugaan uu leeyahay, wuxuu idhahdaa, hanti ay wid lagu yidhi, widwidaan wid lagu yidhi, weligayna kuma waco, ohowna kuma odhan. Waxa weeye markaa Hadraawi iyo Gaariye iyo ragga noocaas markaad aragtaan, dhif iyo naadir baa dadka, mid taajira, mid brofessora, mid aqoon leh, mid cilmi leh, mid sheekha, dadka in yar baa xor ka ah waxaa la yidhaahda baahida. Dadka baahidaa ka xortaa buu ahaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge nin fanaan buu ahaa, nin aada u xaragooda buu ahaa. Abwaankii Qaasim, Allah raxma, oo Qaasim waa nin reer Hargeysa, laakiin Burcu joogi jirayoo qoladeeda reer Burco Qaasim waxaanu haysanaa inuu reer Burcaa yahay. Qaasim baa doonaya inuu gabadh guursado. Dabeedna Qaasim gabadhiibuu sifeeyey. Gabadhii Qaasim wuxuu ku sifeeyey raggii reer Burco ninkii xaragada badnaa inay xaragadiisa, inay xaragada ay ninkaasoo kala noqoto, ninkii deeqsiga ahaa ee Burco deeqsinimada u tiqinay inay sida ninkaa hebel deeqsi noqoto, in raggii guurtiga ahaa ee arrimaha loogu yeeri jiray sida hebel noqoto. Inantii wuxuu Maxamed Mooge kaga sokoeye sifeeyey sida Maxamed Mooge ha xaragooto. Marka waxaan leenahay wax badan buu Maxamed Mooge lahaa. Fanaanka xilligaa halgamay buu ayuu ahaa. Fanaanka xilligii dalka gudihiisa la joogay ka badheedhay Ee wax allaaliya wixii, maxaanku idhaahdayey, markaa ummadda lagu toosinayay qaadi jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa markaa dadkaas soo halgamay, kabankiisu madaafiic dhacaysa buu ahaa. Dadka mooralka u ahee dadkii soo halgamayey, dadka had iyo jeer toosiye quluubtooduu ahaa, dadka aad iyo aadka u madadaaliya buu ahaa. Markaa caawa waynu wuu inaga istaahilaa Maxamed Mooge inaynu ka soo qayb gallo, maxaanku idhaahdayey, buuggiisan inaynu qaadanno akhrisannana weeye. Anigu kollay tirada aan qaatay wasiirnimada qura kumaan qaadan. Madaxweynaha annaka halkan ku masalo buuggan waa noqo, dowladdu way qaadanaysaa, laakiin anigu qofka ugu horreeyay waajibka ay ku tahay baan ahay buugga Maxamed Moogada inuu qaato. Dhirta hoosteedii iyo miyo sheekadiiyo baan ayaan da ku garanayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya qoyska reer Mooge, hablaha ilmo Mooge. Waxaan leeyahay dadku wuu wada dhintaayoo qaar bay kaneeca dishaayoo qaar baa cudur caadihi dilaayo. Walaalkiin taariikhda caawa loo dabaaldegayaa buu ayuu idinka tegey. Kinsi Moogana si gaara baan u salaamayaa. Waa aayaday, waa islaantii macallinkayga, carruurteedaasina waa ilmaadeeraday. Iyadana si gaar iyo Ibraahim Maxamed Siciid Xuseen waa macallinkaygii, iyadana adeerkay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waynu halkan salaan uga diraynaa, maxaanku dhahdaa, Yaasmiin Maxamed Mooge. Hadda Nairobi bay jirtaa, inoomay iman, carruur badan bay leedahay. Maxamed Mooge inantaasuu ka tegey, aad bay u tarantay. Sodog baan dhinac uga ahay, carruurteedana awoobaan u ahay. Yaasmiinna waa qof ku beegan Maxamed Mooge, iyada iyo ubadkeeda iyo reer Moogana waynu wada ducaynayna. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadkuna wuu idiin ducaynayaa, idinkuna dadka u duceeya, ducadiinnu way kacaysaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Mooge, anigoo bahdii halganka afkeeda ku hadlaya, in maxaanku idhaahdaaye uu arrinkaas caawa ka soo qayb gasheen. Qodob baan idin xasuusinayaa. Qodobkaan idin xasuusinayaa waxa weeye, Maxamed Mooge idinmuu hagran. Maxamed Mooge madadaaladiinna iyo maaweeladiinna iyo codkiisa macaan buu idin siiyey oo ka mid buu ahaa. Maxamed Mooge dhiiggiisuu idiin huray. Maxamed Mooge isagoo idiin halgamaya buu dhintay. Xilligaa Maxamed Mooge uu hawshaa ku jiray, inaan idiin halgamin oo idin hagratay iyo in idiin halgantay baa jirta. Taariikhdiinna jaxasta iyo idinka lumin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qoladan caawa waxaan ka xumahay fanaanadii Aamina ee halkan inoogu timi inaanay, maxaanku dhahdaayey, si wanaagsan uga, maxaanku dhahdaayey, hawsheedii aanay u waxaynin. Mar kale aynu ugu celin doonnaa haddii Alla yidhaahdo iyo munaasabad kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.